شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي تبارك وتعالى waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu maaragtay naga dhigo kuwa axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee maqlayo kuwa weeleeyo oo maaragtay ku camal falo. Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu towfiiqda ina waafajiyo. Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo kuwa maaragtay qowlkooda iyo ficilkooda uu iswaafaqo. Ilahay inuu caaw habeenkeena inoo barakeeyo oo maaragtay dhaxalkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aynu qaybsanayno, Ilahay subxaana wa tacala inuu ka dhigo mid laga faa'iiday oo maaragta kuwa maqlaya dhammaantood ay ka faa'iidaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan 100 jeer iyo ka badan iyo malaayiin aan lasoo koobi karin kaga mahadinaynaa Ilaahay na waafajiyey markaynu bilowno kitaabka. Waxay ayaaman macduuda, ayaamo hore. Caawa xalaqadii toddobaad baan filaya. Waxaynu ka bilownay kitaabka min albidaaya, bilowgiisaan ka bilownay. Kitaabu tahaara waa noo soo dhamaaday. Kitaabu altahaara bifadli illaahi wa bicawni illaahi wa biraxmatihi, Ilahay baa ku mahadsan jala jalaaluhu wacama nawaaluh, alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaah mabaadaha ee mar walba asaga loo baahan yahay ee naxnu fuqaraa ilayhi ama ilallahi aynu nahay, ilaahasaa mahadda iska leh. Laa xawla walaa quwata ila billah. Awood iyo xeelad inaba iyo cilmi islama hayno, bal ilaahaasaan kaga mahadinahay tabaaraka wa tacaala bitowfiiqihi wamanihi inagu galadaystay inaan halkaan caawa soo gaarno, kitaabu tahaara aynu soo dhamayno. Caawana jabtar cusub iyo baab cusub iyo kitaab cusub oo kitaabu salaa aynu usii gudubno. Waxaan halkaas hal mar isdul istaajinaya anoo la socodsiinaya dhammaan ardayda dhammaantood kitaabkan qayimka ah Cumdat Alaxkaam aynu akhrino. Wuxuu u samaysan yahay abwaab ama beejaj, baab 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 baab, mara baab baan geli doonaa. Waa 20 baab waaye, 20 baab oo kitaabka ka kooban yahay. Markii xadiis xadiis loo sheegana 400 iyo haddaanan qaldaneen 20 xadiis ayaan filayaa inuu yahay. 420-ka xadiis jadwalka aan ka lena waxay tahay, haduu Ilahay noo fududeeyo, inaynu ku dhammayno muddo kooban oo aan ugu badnaan haddaan indhaha aan isku qabanno, annaku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajeynayno inuu tawfiiqda ina waafajiyo, in aynu ku dhammayno 6 bilood. Targetka aan leeyahay wuxuu yahay Ilahay idankiis inaan ku dhammayno muddo 6 bilood ah. Haddii la xisaabiyo 420-ka xadiis oo qiyaasay, haddii la qiyaaso oo sida tahay loo akriyo, waxaa weeye adiga 4 bilood baa lagu dhamayn karaa oo jadwalka u dejinay. Haddaan maalinkii akhrino, iska soo qaad sideed xadiis, sagaal xadiis ilaa iyo 10, sideed ama maalin kalena akhrino sideed. Adigu haddaan isku celis labadii maalin ba aan akhrino 25 xadiis, bishii aan maaragtay 100 xadiis ama 50 xadiis aan weeleyno, waxaa weye adigu waan gaari karnaa targetka aan leenahay iyo meesha aan u duulayno. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa, maadaama aan soo marna kitaabu tahaara, inaysa isdhiganin. Fadlan waxaan caawa iyo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya, nafteydana aan rabaa inaad weelaysaan. Marka ila nafteyda waxaan ka wadaa, laana waxaan jecla waxay inaysan noqonin waxaan ii sheegayo hal bacaad lagu lisay. In kitaabu tahaara aynu soo dhamaynay aynu meesha uga gudbinay, aynu dib u raacno oonu eegno oonu fiirino. Leanna hadda fiiri, salaadaan bilaabaynaa, alxamdulilah, laakiin intaan salaada la gelin qofkii dahaaradii o dhan waxay ka koobneed o dhan waan soo sheegnay: qaabka janaabada loogu qabaysanayay, qaabka xaydka loogu qabaysanayay, qaabka qofka maarata haduu najaase ku dhaca najaasada iskaga dahiri lahaa. Alxamdulilah, cilmi badan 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 baad soo weelaseen, cilmi fara badan. Laakiin ha noqonin marartu laa adri, waan soo marayo waxbana kama aqaan. Billahi calaykum, waxaan idinka codsanayaa mar kale iyo mar saddexaad, Waqtiga lama oga, la dhiman doonaa lama oga. Inta yara wada joogno, bal waxaan kala faaid in la weeleeyo oo maaragtay goos dambeedka lagu qabsado. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa hamiga iyo himilada ay ka leeyahay, himilo weyn wey wallahi. Aad baa idinkuu faraxsanahay annagoona isla joogin oo qofba meeshiisa uu joogo gurigiisa u fadhiyo inaynu kala faa'iidnay oo halkaas adinkuna aad nagala socotaan. Waxaan aad ugu riyaaqsanahay arday ka mid a ugu yiri Gaanaan joogaa miya. Marka waxaan arkayaa sida arday u kala baahsay, qaar Maraykan, qaarna meel ba joogaan, Afrikada meesha ugu dambayso, qaar Soomaaliya joogaan. Bifadlillahi baraxmatihi haddana waxaynu ka midaysannahay inaynu inta yareedo naqaano aan wada wadaagno oo aan maaragtay weelayno. Marka Ilahay idin barakeeyo. Ilahay tabaaraka wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, maadaama aan baab cusub galayn, intaas waxay ahayd hordhaca kitaabka aan kitaabu asalaa. Asalaa, walaalayaal, kelimada asalaa waxaa loo yaqaana adducaa, waa duca wey. Salaadu macnaheeduba macna luga waxaa lagu yihahda adducaa. Xagga sharciga waxaa leeyahaa aqwaal iyo afcaal lagu bilaabo bitakbiiri laguna soo xiro bitasliim. Salaa waxaa loo yaqaana carabiyada adducaa, adducaa baa loo yaqaanaa wey. Xagga sharciga waxaa loo yaqaanaa aqwaal, waa ku hadal ama ku dhawaaqid iyo ficilo la yimaado, laguna soo xiro, lagu bilaabo muftataxata, lagu bilaabana bitakbiiri, Allahu akbar baa salaada lagu galaa. Maxaa lagu xiraa? Atasliimataan ama bitasliimi, laba salaamo naqsi, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, oo maca niyati, niyadda la yimaado. Waa tahay, waana rukniga labaad ee tiirka diinta tan islaamka, rukniga labaad ay ku taagan tahay weeyaan salaada. Waa tahay, marka rukniga labaad ee diinta Ilahi tabaaraka wa tacala ay ku taagan tahay wey. Wuxuu kaloo baabka looga dhigay baabulmawaaqiit, baabu salaa iyo baabulmawaaqiit. Mawaaqiitka waxaa la yidhahdaa waa xadididda weeyaan, waa jamcu miiqaat weeyaan oo maaragtay la xadidayo waktiga, waa zamankii oo la miqdaarayo ama la xadidayo waktigay salaadii fardiga ahayd ay soo gashay oo maaragtay loo waqtiyeey wey. Marka intaasna waa hordhaca hore ee uu kitaabka ina siinayo. Waa tahay, labada kitaab baan isku wadaa si marka qeybaha idin ka mida maarata aan haysanina ay noola socdaan biidn illahi jala jalaaluhu cama nawaaluh. Alxadiidu alawal, xadiiska ugu horeeyo, can Abi Camr Ashaybani wa ismuhu Sacd ibn Iyaas qaala xadathanii saaxibu hadihi addaar wa ashaara biyadihi ila daari Cabdillahi ibn Mascuud radi allahu tacala canhu qaala sa'altu الnabiya sala allahu calayhi wasalam ayu alacmaali axabu ila Allahi caza wajal? Qaala alsalaatu cala waqtiha. Qultu huma ayu? Qaal biru lwaalidayni. Qultu huma ayu? Qaala aljihaadu fi sabiili illahi. Qaala xadathanii bihina rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi walow istadadtuhu lazaadanii. Allahu akbar. Can Abi Camr Ashaybaniyi wa ismuhu Sacd ibnu Iyaas qaala xadathanii saaxibu hada addaar. Waxa uu leeyahay Abi Camr Ashaybani, magaciisana loo yaqaano Ibn Iyaas loo yaqaano, qaala wuxuu leeyahay xadathanii, waxaa ii warramay, saaxibu hada daar, qofka degan gurigan, wa ashaara wuxuu ku tilmaamay, biyadihi gacantiisiiba wuxuu weliba ku tilmaamay hee ilaa daari Cabdillaahi ibni Mascuud, daartii Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah, gurigiisiibuu ku tilmaamay. Qaala wuxuu yidhi, marka ninka sidoo u warramuu sheegaya, qaala wuxuu leeyahay sa'altu nabiya, nabigaa weydiiyey oo waxaan ku yidhi ayu lacmaali axabu ila Allahi caza wajal, camal la qabto oo ficil lala yimaado, camalkeebaa loogu kalgacayl badan yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay saxaabi jaliilkaa weydiiyeyo, wuxuu leeyahay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam su-aashaana weydiiyey oo muxuu yidhi ayu lacmaali, camal la qabto keebaa axabu ila Allahi caza wajal, Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisa laga jecel yahay? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alsalaatu calaa waqtiha, salaadoo lagu oogo waqtigeeda, salaada oo lagu tukado calaa waqtihaa, salaada oo lagu tukado calaa waqtiha. Uma kadib waxaan ku yidhi ay maxaa xigo, midda labaadna maxay tahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay biru lwaalidayni, labadii ku dhashay, hooyada iyo aabbaha oo baari loo ahaado. Qultu waxaan ku yidhi haddana uma ayu, nebi allow maxaa xigo? Wa qaala wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qaala wuxuu yidhi aljihaadu fii sabiili illahi, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor ahaanshaheeda oo loo dagaalamo oo la difaaco.
Qaala wuxuu yidhi: xadathanii bihina rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaan ii sheegayo iskama dhihina, waxaa iiga sheekooday nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walow isdadtuhu, haddaan iga ziyaadi dhihi lahaa oo igu darna, lazaadanii, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ii ziyaadin lahaa wey. Abi Camr Ashaybani, ismu Abi Sacd la yidhaahdo, wuxuu leey waxa ii warramay waa saaxibu hada daar liman. Marka waxaa caado noo ahayd saaxibu daarka inaan ogaano, waa saxaabi la yidhahdo Cabdullaahi ibn Mascuud radi allahu tacala canhu ardaa. Cabdullaahi ibn Mascuud waxaa loo yaqaanaa magaciisa caadiga ah oo la dhihi jiray Ummu Cabdi. Magaalada Madiina lagu oofsaday sanada markay ahayd 30 iyo maaragtay 32dii hijiriyada ayaa maaragtay la oofsaday. Wadufina bilbaqiic, waxaa kaloo lagu aasay Baqiic. Saxaabiga jaliilka ah waxaa sabab u ahaa islaamnimadiisa mucjiso weyn. Saxaabiga inuu islaamo waxaa sabab u ahayd mucjiso weyn uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala kulmay. Waxa uu leeyahay: anigoo ari la jira, xooluhu raaci jiray, anigoo xoolo la jiro oo socdo, subaxii baan kalihi jiru leeyahay, intaan kalahaa habeenkii waqti dambe imaan jiray, meesha hoodka ariga ku raaci jiray. Habeen maalin maalmaha ka mid anoo xoolahayga la joogo baa waxay ugu soo muxuu leeyahay laba nin oo garmadow ah oo ragga 40-ka aan ku qiyaasi kara ayuu leeyahay. Labada nin waxaa ka muuqata diif iyo daal iyo haraad, dibnahoodina way dildilaacsan yihiin. Labada nin markaan arkay oo ii imaadeen ay waxay u dhaheen buu yidhi: warniyaho, haraad baa nahay, oon baa nahaye, xoolaha inoo lis. Markaasaan ku yidhi: anigu ma ihi saaxib almaal, xoolahan ma lihi, nin baa iska leh, shaqaalaan ka ahay, iga leexda. Wuxuu leeyahay labada nin markaan saa u sheegay, hadalkayga maysan dhibsanin, maysan la yaabin, way ku farxeen oo waxay dhaheen aad bay ula yaabeen. Markaasaa mid ka mid ah wuxuu igu yidhi: warniyahow, ma laga yaabaa xoolaha mid aanan weli orgi boodin, caysaanyana weli aanan orgi boodin ma ku jirtaa? Markaasuu yidhi: haa, iisoo qabo. Waa usoo qabtay anoo qoslayo isleh, war caysaantaa yar oo weli aanan orgiga boodin goormee inay caano keento dararto ay dhici doontaa? Waxa uu leeyahay intuu soo dhaqaaqo ayuu wax maaragtay wax ku akhriyey, misena way soo darartay. Midkii kale oo la socdaa intuu dhaqaaqay wuxuu la yimid uu leeyahay dhagax godan. Markaase kulis mid baa ku lisay, wuu cabay, kii kalaa cabay. Labada nina waxay ahayn walaalayaal xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaah. Labadooda, Abubakr Sidiiq iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo magaaladii lagu dhibay, magaaladii Makaa lagu dhibay, waa la dhibay, way karaa, dadkii bay isdhibsadeen, markaasay kasoo carareen. Markaas bal banaankii hawdkaan iska aadno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshaas wuxuu ka watay hanuun iyo hidaaya. Isla markiiba ninkii ay u tageen dhalinyaro weeye, waa nin maarata aada u yar tahay. Wuxuu la yaabay arrintan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii yaraaba hadlaya, Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu ku yidhi: warniyahu, waxaad i bartaa kelimaadkii aad ku akhrisay caysaanta yar ee ay caanaha ku keentay. Markii caanaha ay keentay, nabigu wuxuu ku yidhi: caanahaada la laabo. Caysaantii waa faka'anamaa sida shalay ahayd. Marka mucjiso arkay, wuxuu leeyahay ninkii saxaabiga jaliilka Cabdullahi Mascuud, isla markii gurigeyga baan ku laabtan oo isla hadlayo, waan maqli jiru leeyahay nebi baa soo baxay, laakiin dani haaba kama yeelo, waqti badan ma gelin, maxaa yeele waqti aan nebi ku raaca oo ku raadiya ma haynin. Xoola jir baa reebaadiya iska ahaa, subaxii baan maaragtay xoolaha ka lihin jiray, aroortii baan ka lihin jiray, habeenkiina waa soo hoyaadi jiray, waa soo laaban jiray. Marka saxaabiga jaliilka weeyaan, saxaabiga nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa shariifka ah uu kusoo islaamay, sababtuna ahayd in uu arkay mucjiso ka yaabisay. Adigoo maanta aad meel cidlo joogtid, waxaadan arkayn wax kaa yaabi oo yaab iyo maarata ama kaa keeno, markaad la kulantid dabcan waad yaabaysaa wey. Saxaabiga marka aad iyo aad buu u yaabay. Isla markiiba wuxuu le waa soo dhaqaajiyey, nebigu u yimid, wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, ninkii baan ahay reemiiga ahaa ee saas ahaaye, waxaan rabaa inaan tawxiidka qaato oo islaamnimada qaato. Islaamkiibuu qaatay oo tawxiidkiibuu qaatay oo wuu islaamay. Mar alaala maalinkuu islaamayna wuxuu yidhi: Nabi Allow, wax kala ma rabo, inaan kuu noqdo khaadim, inaan kuu shaqeeyo, inaan kuu adeego. Cabdullaahi ibn Mascuud radi allahu tacaala canhu ardaah waxaa la sheegaa inuu ahaa qofka cadayga nabiga calayhi salaatu wasalaam cadayga ku cadaydo ayuu gacanta ugu hayn jiray, kabuu u qaadi jiray. Nabiga aad buu u jeclaa. Qur-aankana wuxuu u xifdiyey, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga lahaa qofkii doonayo inuu qur-aankan u akriyo radban kamaa nazal falyaqra qira'ata Cabdullahi ibn Mascuud, ha u akriyo qiraa'ada Cabdullaahi ibn Mascuud oo dhihi jiray Ummi Cabdi. Saxaabiga jaliilka ah weeyaan saxaabiga ee la leeyahay saaxibu hada daar. Marka waxaa caado noo ahayd mar walba saxaabiga kitaabkan ku bilowno inaan yara bidhaamino si adigoo aragti kaga haysto aan horay ugu socono wey. Marka wuxuu leeyahay Abi Camr Ashaybani, wuxuu leeyahay saaxibu hada daar ayaa wuxuu ii sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu weydiiyey saddex su-aal. Su-aasha kood waxay tahay: ayu lacmaali axabu ila Allah? Wax la qabto, ficil la qabto oo lala yimaado, camalkee ugu wanaagsan? Nabigu wuxuu yidhi: assalaatu calaa waqtiha, salaadoo lagu tukado waqtigeeda. Salaadda waa muhiim, walaalayaal. Waxa ugu horeeyo ee insaanka maalinta qiyaamaha laga xisaabinayo waa salaada. Id salaxat salaatuhu salaxa saa'iru acmaalih, wa in fasadat salaatuhu fasadat saa'iru acmaalih. Hadday salaadiisu wanaagsanaato, acmaasha dhan wanaagsananaysa. Waxaan rabaa hal daqiiqo ama 2 daqiiqo inaad dhegihiin iyo amaahisaan. Waxaan rabaa salaadayna tukanno, sujuudda aan sujuudno, acmaasha aan la nimaano, fadliga ay leedahay. Kow, gurigaaga markaad joogtid ee aad soo weyse qaadatid, weyse qaadashada hore keliya, intaanba salaad la gelin, weyse qaadashada hore keliya ayaa waxaa lagu leeyahay dambi dhaaf lagu helaa. Gacmahaas aad dhaqaysid, waxay gacmihii qabteen oo dhan baa maaragtay ee walaalayaal lagaa hoobinaya. Markaad soo istaagtid ee aad tira ashhadu an laa ilaha illa ood maaragtay ku dhawaaqday tawxiidka maaragtay oo ducaa maaragtay bacd salaad akhrisid oo allahuma jacalna min atawaabiin wajcalna min mutahhirin kusoo gabagabaysid, waxaa la yidhi waxaa lagu furayaa sideedda albaab ee jannada. Intaa kelimiya maya, dambi dhaaf ba Ilahi tabaaraka watacala lagu weydiinaya. Qofka hadduu dhaqaaqo oo haddana uu sii aado masaajidka, masaajidka uu galo ee uu salaad tukado, masaajidka inta u socdo tallaabada waxaa loo qoraa midna dambi dhaaf baa lagu siiyaa, midna baa daraja ku qaada. Salaada markuu masaajidka tago, malaa'igta u duceynayso, waxay leedahay: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Waa ragga waa. Inkastoo caawa arki doono dumar masaajidka ka imaan jiray oo darsiga ay qayb ka mid caawa kasoo geli doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay tan labaadna wuxuu ahayd birul waalideyn, labada ku dhashay inaad baari u noqotay, labadii ku dhashay inaad baari u ahaatid. Hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaratay nolol kuu gaarsiiyey, hadduu aabaha nool yahay inaad baari u noqotid, haddii hooyada noosha inaad baari u ahaatid, labadaasaa jannada loo galaa. Qofkii labadii dhashay aanan baari u ahaanin ee aanan u samafalin, nabigu wuxuu yidhi naarta Allah ku fogeeyo. Waad garanaysaa xadiiska aamiin aamiin saddex jeer nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Fakadalika aljihaadu fi sabiili illahi, diinta Ilaahay oo la difaacona waa waajib weeye. Waqtigeeda markay imaarata ay taagan tahay in diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala wixii kusoo xadgudbo laga dhiciyana waa waajibna saaran wey. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud: wallaahi buu leeyahay, haddaan wax sii weydiin lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ii zaa'idin lahaa buu leeyahay. Kaasi wuxuu ahaa xadiiska ugu horeeyo. Xadiiska labaad ayaan usii gudbaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maxaynu ka faa'idaynaa marka xadiiskaas? Maada nastafiid? Xadiiskan maxaynu ka faa'iday? Maxaan ka qaadanaynaa? Horta xadiiskan waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim, akhrajahu Albukhaari wa Muslim, waa muttafaqun calayh. Waxaynu ka qaadanaa faa'iidada koobaad: axabu alacmaali ilahi tabaaraka wa tacaala waxaa weeyaan salaada oo waqtigeeda lagu tukado, iyo baari oo loo noqdo waalidka, iyo diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala oo la difaaco. Fakadalika waxaan ogaanaynaa acmaashaan hadda la qabtay saddexda ah inay tahay alacmaal albadaniya, camalada laga qabto jirka, aysan ahayn acmaal alquluub. Fakadalika waxaan ka baranaynaa, walaalayaal, oo aan ka fahmaynaa in su-aalaha la weydiin karo dadka ehelkeeda lah, dadka ehlu cilmiga in su-aalaha la weydiin karo oo laga faaidaysto. Saddexaasaan kaga filnaanana insha Allahu tacaala, kusii dheeraan mayna faaidooyinka faraha badan. Waa tahay xadiiska labaad, walaalayaal. Can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: laqad kaana rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yusali alfajra fayashhadu macahu nisaa'un mu'minaatin mutalaficaatin. Qaar wuxuu qorayaa mutalaficaatun, waa la dhihi karaa mutalaficaatin iyo mutalaficaatun, labada kutub way qorayaan. Mutalaficaatin bimuruutihina uma yarjicna ilaa buyuutihina maa yacrifuhuna axadu min algasali, maa yacrifuhuna axadu min algalasi dheh. Waa tahay. Can Caisha radi Allahu tacala canha qaalat: laqad kaana rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Umuna Caisha waxay leedahay, Allah kala noqdee, nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalam. Waxaa lagu barayaa qaabka salaada subax goormaa la tukadaa. Salaada subax meel baadiyaad joogi kartaa, iyo gabdhihii muslimaadka waqtiga inay tukan jireen, dumarka inay imaan jireen masaajidka, dumarka inay imaan jireen masaajidka, haddaanan laga baqayn cadam alfitna, haddaanan maarata khawf iyo cabsi aysan jirin, khiifatan lilfitna, haddaanan fitna loo baqaynin. Gabdhaha waxa u khayr badan, waa ognahay, inay guryaha ku tukadaan oo guri weliba gudihiisa ku tukadaan, laakiin hadday imaadaan masaajidkana waxbana kuma jimco wey. Xadiiskaanaan sheegay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Umuna Caaisha waxay leedahay: Kaana rasuululahi, laqad kaana rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam yusalli lfajra, salaada fajr wuxuu tukan jiray, waa salaada subaxe. Fayashhadu macahu nisaaun min almu'minaati, salaadaas waxaa kasoo qayb qaadan jiray, fayashhadu macahu waxaa la tukan jiray, waxaa salaada imaan jiray, macahu nisaaun dumar haween oo min almu'minaati gabdhaha mu'minaat ka mid ah, mutalaficaatin, shardiga fiiri, mutalaficaatin, gabdho maaragtay duuduuban oo mara ku duuduuban, oo waxaa laga wadaa xijaabkoodii uu dhamaystiran yahay, gabdho mara ku hagoogan, hagoogasho weliba dhabaa oo dharka jirkooda si fiican u asturay, bimuruutihinna weliba maraday hugan yihiin aad iyo aad maaragtay ugu maaragtay duduubay, mutalaficaatin hagoogan, bimuruutihinna maryaha ay ku hagoogan yihiin, maryooni waaweyn oo aanan maaragtay ay ku hagoogan yihiin. Weli waa lasii sharaxayaa maryaha ay ku hagoogan yihiin si yihiin, waxay ahaayeen maryo aan la garanaynin qofka uu yahay qofkaas. Uma yarjicna waxay u laabanayeen gabdhahaas ama haweenkaas ilaa buyuutihinna aqalahoodii bay u laabanayeen, guryahoodii, maa yacrifuhunna axadun, cidna ma garanaynin. Sababtan waxay tahay min alghalasi, liajli alghalasi, lisababi maaratay loo u laabay waxay ahayd mugdiga iyo mugdiyaalaha daraaddood ayaanan cid garanaysa aysan jirin, oo mugdigaas ay ku socdeen daraaddiis wax garanay male, ayagoo weli mugdi ku socda gabdhaha, haddana waa xijaaban yihiin, maraa ku duuduuban jirkooda, cidna ma garanayso, haddana waxay kasoo qaybgeli jireen salaad subax. Marka gabadha hadday masaajidka u raacdo maarata salaad subax ku tukato, aynan laga cabsanaynin fitna iyo inay imaado, waxbana kuma jabna weeyaan. Umuna Caisha ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskan kasoo warinayso. Marka xadiiska maxaan ka qaadanaynaa? Faa'iidada xadiiska waxay tahay koowaad aynu ka qaadana walaalayaal waxay tahay in ay dumarka loo ogol yahay inay masaajidka ku tukan karaan. Gabadha hadday dukaan ku leedahay masaajid agtiisa, inay salaada masaajid keento waxbana kuma jabna, laakiin bishardi waa in dharkeeda xijaabkeeda uu u dhamaystiran yahay weeyaan, xijaabkeeda uu gabadhaas u yahay xijaab maaragtay ku filan oo u dhamaystiran min kulli jaanib weeyaan. Waa tahay, waxaynu kaloo ka qaadanaa walaalayaal xadiiskan inay maaragtay salaada subax la tukan jiray fi awal waqtiha, waqti hore in la tukan jiray ayaanu ka qaadanaynaa. Asagana intaasaan maaragtay uga baxayna. Xadiis wuxuu leeyahy maca cadami alkhawfi alfitna, haddaanan laga baqaynin cabsi ayuu leeyahy walaalayaal. Iga raali jaajarka hal mar aan gashanaya. Cafwan, ilahay idin barakeeyo, waa ka xumahay, waa marka hore waqti ugu yaraa sidigdan kusoo galay, marka iga raali insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin sidaadna maaragtay noogu tihiin dad heegan oo inaad wax dhegeystaan, cilmigan u weelaysaan. Ilahayna dembigeena dembi waalidka dhaaf. Walaalayaal, marka xadiiska waxay leedahay umuna Caisha radi allahu tacala canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tukan jiray dumar, fayashhadu macahu annisaa min almu'minaati almutalaficaati bimuruutihina uma yarjic ilaa buyuutihina maa yacrifuhuna axadu min alghalas, cid garanaysana mala jirin se u duuban yihiin iyo mugdiga habeenka uu yahay. Marka waxaynu ka qaadanaynaa intaas xadiiskaas oo maaragtay oga gudbaynaa walaalayaal. Waxaan usii gudbaynaa xadiiska kale ee saddexaad. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat laqad kaana maaragtay xadiiska saddexaad ayaan usii gudbaynaa insha Allah. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qaal kana nabiyu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yusali duhra bilhaajirati walcasra walshamsu naqiyat walmagriba ida wajabat walcishaa axyaana waaxyaana ida ra'aahum ijtamacuu cajal waida ra'aahum abطw akhar wasubxa kana nabiyu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yusaliiha bigalasin. Waa tahay, xadiiskan kale wuxuu noo bidhaaminayaa oo noo sheegayaa waqtiyada salaadaha la tukado. Waqtigeebuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tukan jiray salaada subax? Waqtigeebuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam tukan jiray salaada duhur? Waqtigeebuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan jiray salaada casr? Leanna salaada waa tukataa, leanna waa inay jiraan xadiis sheegaayo waqtiga salaada la tukado. Jaabir Cabdillah waa taqaana, waa soo sharaxnay, ku laaban mayno. Kaana nabiy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yusallii mid tukado alduhra, salaada duhur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu tukan jiray? Wuxuu tukan jiray bilhaajirati. Haajirada waxaa la yidhahdaa markuu maalinku uu maaragtay qoraxdu ay dhex bartamaha taagan tahay oo ay zawaal maaragtay ay maaratay qoraxdu ay caddahay Oo guduudkeedu maarata banaanka yaallo ama ay kulushahay, waqtigu aada u kulul yahay, markaasaa loo yaqaanaa bilhaajirata. Waqtigaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan jira ayuu leeyahay. Bilhaajirata ayuu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigaasuu tukan jiray buu leeyahay Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu wa ardaah. Waa tahay, wuxuu tukan jiray bilhaajirata oo ah maalin weynta ay qoraxdu banaanka taallo. Walcasra, salaada casarna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray washamsu naqiyatun, qoraxdu ay tahay mid nadiif ah oo banaanka taallo oo kadalika aanan maaragtay sii hoobanin buu ka wadaa. Walcasra, salaada casarna wuxuu tukan jiray qoraxdo naqiyatun nadiif ah oo maaragtay qoraxda banaankaas taallo oo la arkayo. Walmaqriba, salaada maqribna wuxuu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa wajabat, ay idaa garubat, hadday qoraxdu dhacdo oo mugdi ay noqoto carradu, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib waqtigaas tukan jiray. Waxaan ihi duhurka wuxuu tukan jiray markay qoraxdu maalin weyn tahay ayaynu tukan jiray calayhi salatu wasalaam, ama dhaxbaxtama Soomaalida waxay samayn jireen hooska qofkaa lagu qiyaasi jiray. Marka qoraxdu markay kaloo tahay nadiifna oo maaragtay aysan ku jirin shucaac, ay nadiif tahayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray salaada casar. Salaada maqribna wuxuu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa wajabat, hadday dhacdo. Walcishaa, salaada cishaa waa ka duwanta. Marka salaada cishaha nabiga waqti ku tukan jiray waqti kala duwan buu ahaa. Axyaana waxyaanan, mararka qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa ra'aahum ijtamacuu cajala, hadduu nabiga masaajidka markuu imaado uu arko dadkii oo soo dhaqsaday oo masaajidka soo buuxiyey oo maaragtay dadkii ma'muumiinta ahaa ay wada imaadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dadadin jiray, wey wuu bogsiin jiray oo waqtigaas waqti hore uu qaadan jiray wey. Wa idaa ra'aahum abda'u, hadduu arko nabiga calayhi salaatu wasalaam ayakoo dib u dhacay oo dadka maardaaheen, wa idaa ra'aahum abda'u akhara, nabigana dib ugu dhigi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu arko dadkii oo soo dib dhacay ee dib maarata isku yara dhigay, dib buu u dhigi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wasubxu, salaada subaxna, kaana nabiyu, nabigeena wuxuu calayhi salaatu wasalaam yusalliihaa mid tukado bikhalasin. Khalaska maxaa leedaa? Waxa markuu mugdi maarata weli mugdi iyo weli mugdi u badan yahay, calalowna waa la yihahdaa dadka Soomaaliga weynka yaqaano. Marka waqti mugdi ku jiro, inkastoo xadiis kale uu sheegayo ilaa nebigu wuxuu salaada ka bixi jirayba ilaa qofka ku dhegan uu garto, labada qofoo isla fadhido inuu hebel hebel yahay ilaa iska ogaadaan salaaduu ku jiri jiray. Laakiin waqtiga salaada soo gasho iyo maarata waqtiga maarata fajr saadiq iyo maarata mid kaadi baa jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray mugdiyaal maarata ama calalow uu mugdi ku jiro tukan jiray. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa maarata soo wariyey, waa muttafaqun caleyhi wey. Aan mar labaad ku laabto, Jaabir Cabdillahi radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yusalli duhra, salaad duhur wuxuu tukan jiray bilhaajirata, markay maaragtay maalin weynta tahay oo maaragtay qoraxdu banaanka taallo weeyaan. Salaada casarna markay qoraxdu nadiifka tahay, salaada maqribna markay qoraxdu dhacdo, salaada cishahna marmarna wuu dib dhigi jiray, marmarna wuu soo hormarin jiray, xas maaragtay asagoo eegayo bini aadanka iyo dadka ku xaydaaban ee masaajidka yimaado wey. Waqtigaasuu nabigu wuxuu fiirin jiray dadka masaajidka yimaado ayuu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ishaa falatay jiray wey. Maxaynu ka qaadanaa marka xadiiskan? Waxaynu ka qaadanaynaa salaadahoo dhan in lagu tukado waqtigooda hore, maa cada alcishaa, marka laga reebo salaada cishaha, in salaada cishaa la ta'khiiriyo inay maaragtay fadli badan tahaan ka qaadanaynaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaa walaalayaal in imaamka salaada dadka tujinaayo uusan ahayn nin maarata iska maaratay ilaaha barakeeye ummadda hal mar salaada iska geliye, uu wax ishaa falateeyo, uu wax qiimeeyo, oo masaajidka laba qof joogto inuu cisha hore ka aqimine uu bal xoogaa ummadda u kaadiyo oo intay ka imaanaysaan xoogaa yar way u bannaan taha wey. Hadduu meesha tukan jiray 8-da iyo barka, 9-ka iyo barka, 10-ka iyo barka, inuu 10 daqiiqa ama 5 daqiiq ku daro inta la iskaga imaanayo, imaamkay u bannaan tahay, nabigaana sameeyey calayhi salaatu wasalaam wey. Waa tahay, intaasaan asagana uga gudbaynaa xadiiskaas biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xoogaa waa bogsiinaya, raalli aadaya. Waxaa u bogsiinaya waxay tahay xoogaa caawa waktigaa naga dib dhacay, marka carabka waan yara bogsiinayaa. Laakiin ardayda waxaan ugu bishaaranayaa, ardayda kitaabka sida tooska ugu xiran ee kutubta haysato ee qorayso, in aan sidaan samayn jiray caadan ahayd inaan qaybta WhatsAppka ay kugu soo duubo ayadoo codka uu degan yahay, xaraf xarafna aan isku dul istaajin doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiis walbana aan ku celin doono laba jeer, Ardayda nagu cusub, dad waxaa laga yidhahaan caawa kitaabka ku cusub jeclaan lahaa inay kusoo biiraan. Fadlan haddaad rabtid inaad noqotid arday maarata ardayda ka mid noqonayo, la soo xiriir Cabdifitaax Maxamed Cuthmaan, la soo xiriir Zahra iyo maaragtay Niciima, maamulka boggan Diinteena Waa Nasteexo. Waa lagu diiwaangelin casharkan adoo gurigaaga joogo ayuu wuxuu kugu soo dhacaya qeybta WhatsAppka, waa lagula xisaabtamaya insha Allahu tabaraka watacaala. Waa tahay xadiiska afaraad. Can Abi Minhaalin Sayaan ibnu Salaamata qaala dakhaltu ana wa abi cala abi ana wala waa gartay. Can Abi Minhaal Sayaar ibnu Salaamata qaala dakhaltu ana wa abi cala Abi Barzata Alaslamiy faqaala lahu abi kayfa kana annabiyu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yusalli almaktuubata? Faqaala kana yusalli alhajiira alati tadcuunaha alula xiina tadxadu الشمس ويصلي العصر ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية ونسيت ما قال في المغرب وكان يستحب أن يؤخر من العشاء التي تدعونها العتمة وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه وكان يقرأ ب60 إلى 100. Xadiiskan waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo warinayo Abilmihaan Siyaar ibni Salaamata qaala wuxuu leeyahay dakhaltu waxaan usoo galay oo usoo galay ana wa abi, aniga aabahi waxaan usoo galnay Bazaar Alaslami usoo galnuu leeyahay. Faqaala lahu aabahi marka Bazaar ibn Aslam wuxuu ku yidhi kayfa kaana anabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam seebuu u tukan jiray salaadaha maktuubada ah? Faqaala lahu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi kaana yusallii, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray alhajiira. Hajiirada waa soo sheegnayo, waa maalin weynta. Marka uu sii sharaxaya wuxuu leeyahay taasoo u taqaanaa alhajiira waxaa la yidhahdaa allatii tadcuunahaa, midaad ugu yeertaan aluulaa, midaad ugu yeertaan midda hore ayaa hajiirada la yihahdaa. Xiina tadxadu shamsu, markay qoraxdu yara iilato, xiina tadxadu shamsu, markay qoraxdu yara iilato ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan jiray salaada duhur wey. Kaana yusallii wuxuu tukan jiray alhajira, hajiradu wuxuu tukan jiray oo ka wada salaada duhur allatii tadcuunaha aluulaa, middaa ugu yeertaan midda hore, xiina tadxadu shamsu, markay qoraxdu yara iilato. Taas waa salaadii duhur wey. Wa yusalli alcasra, salaada casarna wuxuu tukan jiray waa gartay. Uma yarjicu axaduna ilaa raxlihi fi aqsa almadiina, ilaa uu maar salaada casarna wuxuu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam hee qofkanaga intuu dhaqaaqo ilaa raxli, ilaa uu gurigiisa aado oo ku yaallo fi aqsa almadiinati, magaalada Madiina maar darafkeeda ugu dambeeyo guriga oo ku yaallo nabiga calayhi salaatu wasalaam maarata salaada casarna ka bixi jiray wey. Wuu tukan jiray, waa iska intii iska baxo oo gurigooda la tago oo laga soo laabto weli qoraxdoo dhicin, salaada casarna waqtigaas waa u taagnaad wey. Waa tahay an yuakhira min alcisha waa marka washamsu xayatun, qoraxduna ay nooshahay. Wanasiitu waxaa iloogu leeyahay maa qaala fi lmaqrib, salaada maqrib wuxuu nabiga ku tilmaamay aan ma garanayo leeyahay, ma xasuusto. Wanasiitu maa qaala fi lmaqrib wuxuu ka wadaa Aslami siduu ii sheegay salaada maqrib waxa lagu tukado ma xasuusan karu leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa yastaxabu mid jecel an yu'akhira inuu dibdhigo min alcishaai, salaada cishahana inuu dibdhigaa jeclaa, inuu dibdhigu jecel nabiga calayhi salaatu wasalaam, allatii salaadaasoo tadcuunaha aad ugu yeertaan alcatamata, salaada ugu yeertaan catamada oo ah salaatulcishaa wey. Catamada waxaa waqtiga maarata weliba dee mugdiga u galaa loo isticmaalaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam yakrahu mid karho annawma jiifka qablaha in la seexdo salaada cishaa ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu nahiyey, uu karhi jira wey. Iyo walxadiida bacdaha, salaada cishaa marka la gaaro kadib inuu qofka iska sheekoodo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey wey. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yanfatilu mid ka baxo min salaati alghadaati, salaati alghadaata xiina yacrif, salaad subax ka wadaaye, xiina yacrifu rajulu waqti uu garto qofka jaliisahu, qofka la fadhiyo. Wuxuuna ku akhrin jiray, wa kaana yaqra'u salaada subaxda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhrin jiray bisittiina ilaa 100, 60 aayadood Ilaa iyo 100 ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada maaratay subaxna akhrin jiray wey. Waa tahay, xadiiska waxaan usu gudbayna xadiiska shanaad. Can Caliy radi Allahu tacala, maxaan ka qaadanayna xadiiskaas? Nacam, intaanan ka boodin xadiiska, maxaan ka qaadanayna? Aan kala soo qaadana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka qaadanaa, walaalayaal, xadiiskan oo ka fahmaynaa faa'idatu alxadiid waxay tahay maa yu'khadu min alxadiidi. Waxaynu ka qaadanayna xadiiskan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahu noo fudude. Waa tahay, waxaynu ka qaadanaynaa in salaadaha waqtigooda la ilaaliyo, cishahana la dibri sida xadiiska kala sheegeen. Laakiin kan waxaa dheer oo keliya in la karhay qabla maarata cishaha ka hor, salaada ka hor cishaha in uu qofka seexdo waa karaahiyo weeyaan. Inuu maarata sheekeeyo bacda alcishaana waa karaahiyo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaatay weeyaan. Taakhiirkeeda inuu bannaan yahay. Saddexdaas qodob baa asana ka qaadan insha Allahu tacala. Can Cali radi Allahu tacala canhu an nabiy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaala: yowma alkhandaq mala'a Allahu qubuurahum wa buyuutahum naara kama shagaluuna can salaati alwusطى xataa gaabat alshams. Albukhaariy. Wa fii lafdi limuslim: shagaluuna can salaati alwusطى, salaati alcasri, huma sallaaha maa bayna almagribi walcishaa. Walahu Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu qaala: xabasa almushrikuuna rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi can salaati alcasri xata axmarat alshamsu aw isfarat, faqaala rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: shagaluuna can salaati alwusطى, salaati alcasri, mala'a Allahu ajwaafahum wa qubuurahum naara, xasha Allahu ajwaafahum wa qubuurahum naara. Almuslim. Waa laba xadiis, laakiin waxay ka leeyihin laba lafdi. Waay lafdin waxaa iskale Muslim, lafdin waxaa iska leh Imaamuna Albukhaari, iyo lafdi kale Imaam Muslim raximahum Allahu tacala raxmatan waasica. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala wuxuu leeyahay yowma alkhandaq, waad garanaysaa maalinkii dee godka maarata saxaabada tarajeega ay wada galeen, dagaal culus waa iska ahaa oo maarata dee difaac la wada galay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu habaaray qoladii markaas oo muxuu yidhi: mala'a Allahu, Ilaahay ka buuxiyo, qubuurahum, maqaabirtooda Allah ka buuxiyo, iyo wa buyuutahum, iyo guryahooda, naaran, guryahooda iyo qubuurahooda Allaha naar ka buuxiyee. Hee, kamaa shaqaluuna, say inooga mashquuliyeen, can salaati alwustaa, salaadii dhexayso laga salaati alcasri weeyaan, xataa gaabat ishams, ilaa qoraxda naga dhacday, nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kaloo Muslim wuxuu leeyahay: shagaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati alwustaa, salaadii casr bay naga mashquuliyeen. Uma sallaaha, nabigu wuxuu tukaday calayhi salaatu wasalaam maa bayna almaqrib walcishaa, inta udhexaysay markuu maqribka tukaday iyo cishaa inta udhexaysay ayuu salaadii casr nabiga calayhi salaatu wasalaam la yimid. Cabdullaahi Mascuud wuxuu leeyahay: xabasa almushrikuuna, mushrikiinta nabigayba xabisay, wax ka way mashquuliyeen oo dee dagaal baa lagu jiraa, difaac baa lagu jiraa, can salaati alcasri, salaadii casar, xataa axmarat ishamsu, ilaa ay qoraxdii guduudatay, aw isfarad, ama ay boorowday. Faqaala rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shagaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati alwustaa, salaadii dhexe, salaati alcasri, mala'a Allahu, Ilaahay ka buuxiyo, ajwaafahum, laabtooda, uurkooda, iyo qubuurahum, iyo maqaabirtooda, qubuurahooda naar Allah ka buuxiyo. Xasha Allahu, Allah ku gufeeyo, Allah maarata ku maarata cufo oo ku gufo, ajwaafahum, uurkooda, laabtooda, iyo qubuurahum naara, iyo maqaabirtooda Ilahay tabaaraka watacaala naar ha ku gufeeyo oo ha ka buuxiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay nabiga waxay ka buuxiyo, waxay ka mashquuliyeen salaada casar. Mararkii qaarkood marka faaidooyinka xadiiska ka qaadan waxa ka mid, walaalayaal, kow, in horta salaata wusta haddaa maqashid in laga wado salaada casr ay tahay. Ilahina waa si gaar rasuula: xaafidu cala salaati wa salaati alwusta, Qur-aankaaba sheegay. Haddii salaad wax kaa mashquuliso oo mararka qaarkood salaaddii kaa dib dhacdo, inaad salaad soo qallay kartid oo waqtigeeda waqti ka duwan aad tukan kartid, liajli hadday jirto cillad ay salaaddu iga tagta keliya aad iska aamusine, salaad inaad la imaanaysid. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, salaaddii baa maarata laga mashquuliyey, maqribka baa soo galay, maqribka wuu tukaday, markuu maqribka tukaday kadib buu la yimid salaadii casar wey. Marka waxaa dhici karta tusaale ahaan waxaa kaa tagtay salaaddii, waxaa kaa tagtay casarkii baa kaa tagtay, waqtigii casarka kaa tegay, heer la soo gaaray waqtigii maqribka. Maxaa sameynaya? Waxaa tukanaya casar mise maqrib? Maya, waxaa tukanaya salaadda markaa taagan. Maxaa taagan? Salaatulmaqrib. Maqribka tuko, kadibna casar gadaalkeed. Saas waaye Ayaduna qofka tartiibta salaadana saas oo qofka hadduu salaada casar oo kasii tegayso uu imaado, inuu salaada casar u kaadiyo, tan hadda taagan masaajidka imaaday, salaada maqrib baa maqrib tuko, kadibna casar gadaal ka tuko, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu samey. Walaalayaal, waa tahay. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala, maxaa ka qaadanaa xadiiskaas? Waxaynu ka qaadanaynaa salaadu casr ay saas tahay. Waxaynu ka qaadanaynaa in salaada haddii kaa tagto, si hadda aan sheegnay, la samayn karo. Fakadalika wuxuu kaloo ka qaadanaya, walaalayaal, in la habaari karo haddii balaayo ku mashquuliso, in qofka u banaanta inuu habaartamo oo maaragtay qof si xun u galoo kale, ama qolo maaragtay meel uu ka shaqeynay salaada u diideen, ama maaragtay inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu habaartamo, inkastoo habaarka laga fiican yahay. Dadku u duceeya insha Allah, habaarina ummadda. Waa tahay. Can Cabdillahi Mascuud radi allahu tacala canhuma qaala: ictama nabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ma sha Allah, tabaaraka Allah. Waa tahay. Ictama nabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bilcishaai, fakharaja Cumar faqaala: asalaat ya rasuula Allah, ragada annisaau waasibyaanu. Fakharaja wara'suhu yaqturu, yaqulu: lowlaa an ashuqa cala ummatii aw cala annaasi laamartuhum bihadihi asalaati hadihi asaaca. Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: ictama nabiyu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi bilcishaai, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii cishaha ayuu yara mugdiyeeyey. Salaaddii cishaha xoogaa dib u dhigay, waqtigii lagu yaqiina waqti ka duwan buu dib u dhigay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markay saa dhacday, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagagama harin saase. Fakharaja Cumar, Cumaraa kusoo baxay, Cumar Khadaab baa soo baxay. Markaas wuxuu ku yidhi: assalaa, assalaa, nabi allow, salaadii, salaadii ayuu ku yidhi. Leanna waxay ahayn saxaabatu lkiraam nabiga calayhi salaatu wasalaam dad ilaalsado meeshuu gelayo, meeshuu jiifo, waqtiga siduu yahay, jawiga siduu yahay. Dad waxay ahayn aad iyo aad oga warqa, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna, cafwan, saxaabiga jaliilka ahaa Cabdullahi bn Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi: ictama nabiy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu mugdiyeeyey bilcishaai, salaaddii cishaha ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mugdiyeeyey. Fakharaja Cumar, Cumar baa markaas soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: assalaa, ay asalaah, ee uu ka wado inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u baaqayo, u yeerayo. Asalaata yaa rasuula Allah, salaadii rasuulka calayhi salaatu salaadii salaadii buu yidhi. Raqada annisaau, dumarkii waa jiifsadeenoo waa maarata qofku markuu de lulmoodo yaa maarata loo ama uu seexdaa la yihahdaa. Raqada annisaau, dumarku waa ay seexdeen, iyo wasibyaanu, iyo ilmihii. Fa kharaja, nabigii baa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wa ra'suhu, madaxa nabiga calayhi salaatu wasalaamna yaqturu, uu maarata da-ayo, oo qof soo weysaystay ama qof biyo ka yimid oo kale, biyo waxa ka wada madaxa biyo kasoo maarata ka daadanayaan oo kale. Yaquulu, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu lehy: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqaynin, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan mashaqo iyo dhibaato uga baqayn ummadayda, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bi haadihi salaati, salaadda waxaan fari lahaa, haadihi saaca, saacaddan inay tukadaan salaadaan fari lahaa, ayuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii xoogaa yara mugdiyeeyey, Cumar baa soo wuxuu ku yidhi: assalaa, assalaa ya rasuulka ilaahayow, raqada annisaa'u, dumarkii waa seexdeen, iyo wasibyaanu, iyo ilmihii. Markaasuu nabiga soo baxa calayhi salaatu wasalaam, wa ra'suhu, ma nabiga madaxiisana uu da-ayo oo biyay ka da-ayaan. Yaquul nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh: lowlaa an ashuqa, haddaan mashaqo iyo dhibaato oga baqaynin, calaa ummatii, calaa hadihi lumma aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan fari lahaa oon dhihi lahaa buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam inay maaragtay bi hadihi salaa, salaada inay tukadaan, hadihi saaca, saacadda tan inay tukadaan buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tahay. Maxaynu marka qaadanaa xadiiska, walaalayaal? Xadiiska waxaynu ka qaadanayna oo ka qaadanayna fawaa'id fara badan. Ko, faa'iidada ugu horeyso waxay tahay in, assalaamu calaykum, maqalkii meexun, Ilaahay idin barakeey, qof baa isoo wacay, cafwan. Waxaynu ka qaadanaynaa Codkayga miyaa la maqlayn? Ma maqashaan macalin? Maqalkuus okay maaha? Ilaahay tabaaraka wa tacala hayda barakay. Maqalkuus okay maaha? Qofka haddii la maqlayo, haa, Ilahay ku xifdiyo. Najma Maxamed, aadaa maas tahay. Marka qofka isoo wacay waxaan leeyahay xoogaa noo sabir insha Allah, sabir waxyar iska sabir, Allah ku barakay. Waa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala hayda barakay dhammaantiin. Waa tahay. Marka waxaan ka qaadanaya xadiiskan in cishaha ta'khiirka, sida xadiiska kale aan ka qaadanayn oo kale, cishahana markaas waxaan idhahdaay in la ta'khiirin karo. Nabigan uu weliba leeyahay ummadda waxaan fari lahaa saacaddan oo kale, saacaddan oo kale ayaan fari lahaa inay tukadaan buri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Haddaana mashaq. Marka waxaa laga fahmaya raxmadda nabiga alayh isalaatu wasalaam, si ummadda ugu naxariistay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, shafaqada iyo raxmadda biummatihi. Fakadalika in dumarku iyo carruurtuba, in dumarka iyo carruurtuba ay soo xaadirayeen, in dumarka iyo carruurta ay soo xaadirayeen maaragtay salaadaha, ciyaalka xitaa in cishaa imaan jireen, dhalinyarada in lasoo kaxeeya marka dumarka iyo salaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam limad. Fakadalik waxaan ka fahmaynaa in qofka si kastuu maqaam u leeyahay, hadday Ilaahay cibaadadiisa imaado, inaan lagu ixtiraamayn oo dhihi karo waqti baa isbedelay oo qofka loo yeerayo, waayo salaaddii baa taagan. Nabiguna wuxuu dib ugu dhigayay waqtigaas ay ku ficnayd wey. Nabigana muusan canaan malaha salaada ii sheegaysaa muusan dhihin. Qofka haddii wax kuu sheego oo adigu wax kaa maaratay kaa maaratay markaas asagoo la muuqata inay wax qaldan yihiin, in qofka dhagaha loo raariciyo ayaa iyaduna ka qaadanaya walaalayaal. Ilaahay tabaaraka wa tacala hayda baraka. Baaraka Allahu fiikum. Waa gartay. Waxaa noo haray laba xadiis oo aada u yar. Labada xadiisna waa xifdi insha Allahu tacala. Labadan xadiis ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Labaduna waa laba xadiis oo aada xifdis u ah. Caawa marka waxaan akrinay sideed xadiis, laba xadiis bisaan intaan caawa akrinayno dhan, labada xadiis keliya lay kaga baahay oo xifdiska ah. Can Caaisha radi Allahu tacala canha ana nabiya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaal: ida uqiimat asalaatu wa xadara alcashaau fabda'uu bilcashaa'i. Wa can Ibni Cumar naxwahu. Can Caisha radi Allahu tacala canha ana nabiya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaal: ida uqiimat asalaatu wa xadara alcashaau fabda'uu bilcashaa'i. Xadiiskan waa xifdis, ardayda way xifdinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa tahay. Umuna Caaisha, ilaha kala noqdee, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, wa xadara alcashaa, cashadana la keeno. Salaaddii baa la aqimay, cashadana waa ku taallaa. Nabigu wuxuu leeyahay: fabda-uu bilcashaai, cuntada idin hor taallo cashada marka hore ka laaca, ka saara wey. Haddii cunto iyo casho, alcishaa walcashaa, hadday isla imaadaan, waxaa la hormarayaa cuntada la hormarayaa. Laakiin halka aan binaamiyo, haddii ay qofku hayso baahi daran oo aada u baahan yahay, not only cisho keliya maaha, duhurka xitaa, maqribka, salaad walboo tukanaysid, haddii calooshaadu ay baahi ku hayso, marka hore wax cun, caloosha buuxso. Ilaahay adigoo aanan caro adoona ka fakiraynin cunto, ilahay hor istaag wey, salaad walbana wey. Maxaa cishaha loo doortay? Waxaa la cishaha waa la dibdhigi karaa. Salaad waxaa jira marka maqribka oo kale salaad sii dhacayo, hadduu qofku waxay qac ka siiyo, lama raba haddii inaad bariis iyo hilibtaa dalbatid tiraahid feeraha saaranaya, salaaddii maqrib waa sii dhacaysaa. Waxaa laga wadaa caloosha xoogaa geli oo kadib u istaag. Laakiin haddaad tiraahid bariis, hilib iyo maarata cuntaas feeraha garaacaya, markaa kadib uu daadaacsado kadib baa maara salaad u istaagaya, adargacli salaadaada waxaa weeyaan waa lagu baqaa wey. Marka salaada waxaa muhiim ah in cuntada la cuno, laakiin in salaadana aan la dayicin meesha ku jirtaa oo maaragtay salaada la ilaaliyo wey, aad bay muhiim u tahay. Marka haddii tusaale ahaan cashaa lagu keenay, adiguna waa dharagsan tahay oo cunto maanta baahi kuma hayso, baahi daran oo aad saxanka ugu qababatid kuma hayso, maxaa lagaa rabaa? Iska leexi saxanka, xagga iga dhigne, kadib tuko. Haddii cuntada lagu keeno oo aadan u baahnayn, waxaad samayn kartaa inaad iska tukatid, kadibna aad iska cashaysid. Laakiin hadday imaado inaad aad ka wadi sunnada nabigaan oofinayaana, waa ku bannaan tahay oo tahay nabiga maadaama ii ruqseeyey waa iska casheynaya, kadib aan tukanayaa, ayaduna falaa ba'sa fiiha weeyaan. Marka xadiiska waa xifdi weeyaan, xifdis weeyaan, xadiisu lilxifdi. Can Caaisha radi Allahu tacala canha. Inta caawa soo akhrinay labada xadiis ayaa adinka idinka rabaa insha Allahu tacaala.
Umuna Caaisha waxay leedahay idaa uqiimat, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, waxadara alcashaa, cashada la keeno, fabda-uu bilcashaai, cashada ku bilowduu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskeena ugu dambeeya insha Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yahay walimuslim, Muslim baa marka kaas waxaa ku gaar ahaaday lafdu lilbukhaariy wey, lilbukhaariy, lafdu lilbukhaariy wey, waa garta. Walimuslim wuxuu leeyahay can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat samictu rasuula allahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yaquulu laa salaata. Markaa maasha Allah xadiiska maadaama uu yimid laa salaata bixadarati dacaamin walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaani. Maasha Allah tabaaraka allah. Maxaynu ka faa'idayna xadiiska hore? Waa la soo xasuusiyey, waa fiican tahay. Waxaynu ka faa'idayna xadiiska hore in cunada laga hormariyo salaada haddaad awoodid, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maadaama aad hor istaagaysid adigoo qalbigaaga uu wax kale ka fikiraynin inaad Ilahay tabaaraka wa tacala hor istaagtid. Waa tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay umuna Caaisha samictu waxaa ka maqlay rasuula allahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigeena waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam yaquulu asagoo lahaayo laa salaata, salaadii ma jirtaa laga wadaa. Ey marka lagu le laa salaata, salaad lama aqbalay maaha, waxaa laga wadaa salaad waqtigeeda kuma haboono bixadarati dacaami, haddii cunto la keenay salaad in la hormariyo iyo in cunada la cuno, waa in cunada la hormariyo. Walaa huwa yudaaficu, weliba qofkaas uu yahay yudaaficuhu alakhbathaani, haddii kaadi ku hayso, kaadi daran ay haddii ku hayso ama saxaro ku hayso, dadka qaar inay sameyn waa laga yaaba inuu xoogaa isku celiyo iska tuko, laa, waa lagaa diiday. Haddii kaadi ku hayso isku gal, soo xaajo gudo, soo saxaro, waxay lagaa maaragtay meeshaas wixii aad ku habbooneed kusoo gudo, kadibna salaad tuka wey. Haddii weli huwa yudaaficuhu, weliba soo riixayaan waxaas, hadday soo riixayaan akhbataankaas, qofkaas waxaa weeyaan inuu salaadiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tukado ayaa muhiim jiddan ah. Marka walaalayaal waad arkaysaa salaada sida loo qiimeeyey. Cuntadii baa lagu yiri ka tag, waxaa ka wada salaaddii dhan baa laka tag lagu leeyay. Haddii cunto ku taalo, haddii labada akhbateynka ay ku hayaan ka tag, salaad tuko, waxaa ka wada soo gudo, kadib salaad tuko. Marka salaadda saas u qiimo badan tahay, salaadda aanan dayacin. Ilahay tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Caawa laba dersi baan qaadanay, habeen dambana insha Allahu tacaala waa kasii wada doonaa. Baabka kitaabu salaa wuu weyn yahay ama wuu ballaaran yahay. Marka haddaan xoogaa ku dardaro lix xadiis, haddaan toddoba ka dhigo ama sideed ka dhigo, adigu waxaad ka raacdaan keliya axaadiista laydinka rabo xifdiska waa laba oo keliya. Caawa waxaan akhri sideed xadiis. Ilahay kuwa ku dhaqma ha naga dhigo. Ardayda weliba sida khaaska ugu xiranna waa usoo duubi doonaa. Ilahay dembigeena dembigaas ha dhaafo. Waa yara bogsiye caawa, sababtoo aad xoogaa waqtiga ciriigu ahaa, kitaabkaa ka baxnay kanaa soo galnay. Marka dadku waa daalan yihiin, mar rabo inaad dhibsataanoo isha igu maarata igu soo laabtaan. Marka xoogaa waa yara bogsiiyey. Ilahay dembigiina iyo dembigaas Allah dhaafo. Ilahay subxaana wa tacala jannadiisa firdaws alcalaa ha nagu kulmiyo. Ilahay subxaana wa tacala intii muraad leh waa habeen jimcaad, ilah waxa uu weydiinayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu Ilaahay subxana wa tacala naga aqbalo, inuu qof walba muraadna ilahay muraadku sakhiro, qof walbo meel ka baahan, qof kule labaraa, qof walba labaraa ka qaldane, Ilahay uu labarada naga qaldan inuu maaragtay noo dhamaystiro. Ilahay tabaaraka wa tacala qofkii kurbahayso ilahay kurbada ka qaado, ilahay kurbada naga wada dulqaad. Ilaahu duyuunta iyo deymaha maarata cidda lagu leeyahay ilahu deymaha ka dulqaad. Kuwa deynaysan ilaahu deymaha ka dulqaad. Kuwa maara duruusta iyo casharada ku adag yihiin ilahu casharada u waasici. Kuwa maaragtay awraaqda iyo waraaqaha sharciga hadday noqon lahayd, dadka waxu yaqaana waraaqaha ka xaniban yihiin, Ilahay tabaaraka wa tacala waraaqaha u sakhiro. Kuwa maaragtay xanuunsan Allaha caafiyo. Kuwa guurka uu ka si uu ka yahay Ilahay guur saalax, maarata guur wanaagsan ay ku degaan ay ku maarata taraadaan ilaah u sahlo. Kuwa maaragtay problemka iyo maaragtay xaaladaha ku jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dulqaado. Qof walbo dhibana ah ilahay dhibka ka dulqaado. Ilaahu naga ajiib. Waa maalin maarata jimca ah, waa habeen jimca ah. Ilahay ka rajeeya inuu saacatul ijaaba noogu daro, dembigiina Allaha dhaafo, aan soo duceyno. Ilahay tabaaraka wa tacala nama qadiyo maalinka maarata la qatan yahay ee la qaawan yahay, kuwa isxasuusta Allah naga dhigo. Maalinka la qatay la qaawan yahay kuwa issoo xasuusto oo yidhahdo Ilaahayow hebel waxaan saaxiibo ku ahayn khayrkee, Ilaahu ma arkay meeye, Ilahu hadduu naar ku jiro iga soo saar. Kuwa isgarto, saaxiibka wanaagsan aad uu fiican yahay. Meelaha khayrka la saaxiiba walaalayaalo, meelaha khayrka lagu hayo la saaxiiba.
Meelaha khayrka lagu hayo Ilahay idin barakeey, la soo saaxiiba oo mar walba khayrka u dhawaada. Meel khayr lagu hayo ha ka maqnaan, meel khayr lagu hayo marnaba ha ka maqnaan, usoo dhawow. Waxaa laga yaabaa hal kelimo ama hal xadiid oo qalbigaaga wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ka bedelayo inuu maarata aad ka fahantid ama Ilaahay tabaaraka watacaala kugu deeqo. Waxaan kaloo oga baxaya insha Allahu tacaala, caawa haddaada maanta nebi ku sallin, walaalayaalo, haddaada maanta nebi ku sallinin, caawa ha seexan adoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku sallin. Saliga nebigu waa qaali. Qof walbo nebiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxaa way murugtiisa iyo walwalkiisa wax dhan waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, dembi dhaafna waa lagu gebagabeeyaa. Nebi aan ku sallino caleyhi salaatu wasalaam. Weliba qofkii awoodo, nafteyda iyo tiina waxaan ku baraarujinayaa, yaana iska seexan keliya hurdada macaansanane, waqtiyada dambe Ilaahay la shaxaado, aan xoogaa yar soo kacno, Ilahay aan ku calacalno: yaa Rab, Ilaahayow, lambara iga qaldanin, lambarada ilah i toosi. Leanna adoo kurbaysan oo wax walba ku hayaan in haddana sariirta aan dheeraysano yaana isku dayin. Adkaarta ha lagu seexdo. Markaa seexanaysa, qulwallaha, birbinaaska saddex jeer ismari, weysaqab ku seexo, ummadda iska cafi, midka ku dulmiyey kaana ku dulminin, dhammaan qalbigaaga waasic ka dhig, dadka dhan iska cafi. Ilaahu kii i dulmiyey, midaan i dulminin, dhammaan. Waxaa ku seexanaysaa qalbi saliima, qalbi nadiifa, qalbi caafimaad qabo. Kuwa kula degan, qol kula degan iska cafi, kuwa waxoogaa lambarada qaldiin iska cafi. Ilahay tabaaraka watacaala soo ma jec Ilahay inuu ku cafiyo? Nacam, Ilahay dartii ummadda uga cafi, adiguna Ilahay subxana watacala ha ku cafiyo. Ilahay tabaaraka watacala dembigiina ha idin dhaafo. Intaas waxay ahayd kalgacayl iyo jacayl idin qabo aan kelimaadkaas macaan iyo maarata khayrka idinkugu soo gebagabeeyey. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.